Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan duleedka waqooyi, ayaa waxaa lagu gubay dad Somaliland ugu dhintay caabuqa dunida hadheeyey ee COVID-19 amaba coronavirus. Shacabka ku dhaqan deegaanka Xedh ee waqooyiga magaalada Hargeysa ee deegaankooda lagu gubay meydadkan ayaa cabasho ka muujiyay arrinkaasi, iyagoona ay sheegeen inuu khatar caafimaadkooda uu ku yahay dambaska iyo hadhaaga meydadkani la gubay dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus. Shacabka oo isugu soo baxay goobta meydadkani lagu gubay ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland usoo jeediyeen inay arrintani dabaqabad ku sameeyaan, isla mar ahaantana ay dabagal xooga saaraan.
Ma shacbiga aad arkaysaa waa shacbigii reer Xeedho weeye. Xeedho sidaa waday Mawlid hore u sheegay, waxa weeye wax loo qabto iyo wax la siiyo iyo toona midna ma jirto. Sideedaba waxaa jirta oo kalean kuu sheegayaa, saxafi, waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara maaha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Adashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniye ismahadiye baan qabaanu. Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa halkaasay xaalad ka dhacay, telefoonkama kaa qaban maayo.
Celiye askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhaba gallay, waxaanu soo gallay halka yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadkan. Markaa waxaanu aragnay, waxaanu 30-kaa nin inay markaa lahay $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii sheedda ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaanu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa, aanu khayra uga diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badanka ee maamulka Somaliland oo dhan waxaanu ogahay.
Waxaanu imid anigu 5:30 anoo shifo ka imid. Dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkaan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe 10 10 tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Kalid baanu u aragnaa nimanka leh hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddaba iyadoo haddaba gashay ilaa dawladu ah.
Igu yimid halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhiga Adashil way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan ku leeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii may gubina, way ayar bay kaga tegeen. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen.
Marka labaad, halkaa Xeedha waxa waa meel laga cabo oo midkii oo halkii laga cabayay, carruurta ka cabaysay, Xeedha ka cabaysay, oo halkaa cagaf taaganta imka ayaa laga cabo oo ceel ah. Halkaa meydkaa la keenay dowladda dadkeeda u dareeraysa maaha. Waa wax laga qabtaa weeye. Haddii laga qaban waayena deegaan adaan nahay degaankii wixii.
Weeyaan askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horreysay ee gaari xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaarigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday, laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatraal baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn kara, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkeena shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay.
Daraad bay sheekadu ahayd. Hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen. Halkaas dooxii Xeedhay keeneen, waynugu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro, waad arkaysaa. Horena Xeedho looma aqoonsanayn.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay. Dabeetana qofkii horreeyey yimid qori lagu qabtay, la soo eriyey, uu noo soo warramay.
Dooxii waxbaa ka dhacay, qurigaa laygu qabtay. War waxaas ma dhacayaan, miyaad waalan tahay? Haddana labaanu isku soo raacnay, quraa lanagu qabtay, waanu noqonnay. Haddana laba kalaa isa soo raacay, quraa lanagu qabtay, waanu noqonnay. Dabeeto waxay nagu gaadhay 12-kii intaanu is urursanaynay. Markii dambe aanu isa soo wada urursannay ayay wixii ka sii gaadhsiiyeen. Aakhirkiina naxashkii oo kulul bay nooga yaaceen. Dabeeto aroortii waxaanu la hadalnay qolada caafimaadka ayaanu la hadalnay, waynoo iman waayeen. Saldhigga Aadan Shiinaanu la hadalnay, saldhigga Aadan Shiinaa noo yimid, wuu la hadlay, way noo yimaadeen. Dabeetana kuwii caafimaadka markaanu tusnay meeshii way ka dideen, way u dhowaan waayeen. Waxay nagu yidhaaheen waxaanu dabeetana waxaan sidee la odhanayaa, maati iyo carruur ayaa meesha noo joogtay. Waxay yidhaaheen odayaashiinani gaar ka haya, idinkuna ha taabanina, annagaa idinku soo noqonayna, wax ka qabanayna. Markii aanu casarkii joognaynu la hadalnay, telefoonnadii way naga qaban waayeen. Laba isqabta maaha.